Hadda madax waxyaabaha narrative-ka warbaahintu ay gadayso waxaa ka mid ah Liibaan inuu ku filadu ay wadato, laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahan, oo filadu waxay wadataa oo saxda ah oo waxyaabaha qarsoon waxaa ka mid ah Mahad Salaad in la wato, sida xogaha aan ku helayno. Still marka waxa weeye, markaan waxaa aaminsanahay cadaadiska Puntland saaran markii loo fiiriyo iyo isdhiibidda hadda ahayd, yacni Qorqoor, waxaa is leenahay oo sida qiyaasaadka ah inay Puntland ku xigto.
Sidaan ognahay, uu shalay bashaaciyey madaxweynaha hadda kursiga Galmudug ku fadhiya, Axmed Cabdikaariye Qorqoor, wuu tanaasulay. Tanaasulkaasi ma wax isaga ka yimid ba mise waa wax lagu qasbay?
Qayb ka mid ah guulihiisa waxa waaye way ka caawi kartaa inuu kursiga kusoo laabto, waa qayb ka mid ah, laakiin ayaga dhan maahan. Haddii maamul goboleed dhan uu xaqiijiyo, waxa u hara mucaaradkii. Galmudug oo kaleeto shalay waa ku guuleystay oo guul sax uga xaqiijiyey. Madaxweyne Qorqoor waa tanaasulay kursiga, si toos inuu uga tanaasulay, tartanka socdo si toos uu sheegay waa ka tanaasuluu dhahay.
Waa tahay.
Marka waa qayb ka mid ah, laakiin wax badanaa u yaala, isaga laftiisa waa ogyahay, dadaalkiina wuu wadaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sida muuqaalkeenu idiin soo gaadhaya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda oo aan maanta uga hadli doono guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya oo ila falanqeynaya Cabdirasaaq Cabdulaahi, anigoo Farxiye Cabdiqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Warbila TV ayaad ka daawanaysaan. Waa tahay Cabdirasaaq, Warbila TV kusoo dhawow. Guulaha uu gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la taaban karo maxay noqon karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxiye, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha jamhuuriyadda imika talada hayo guulooyin badan uu gaaray. Guulahaasi waxa waaye qaabab kala duwan uu xaqiijiyey. Qaar wuxuu ka xaqiijiyey waxa weeye mucaaradka maamul goboleeda dalka qeybo ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa u meel martay oo ilaa haddeertana wax ka daba yimaaday aysan jirin barnaamijka meelmarinta dastuurka oo guusha ugu weyn oo xaqiijiyey ay qayb ka tahay. Marka madaxweynuhu guulihiisu hadda waxa waaye waa bilow asaga u arkaa. Wuxuu aaminsan yahay 4ta sano ee soo socoto inuu si raaxo leh oo nabada uu ku gaari doono, oo guulihii 4tii sano uu ka horreysay uu kusoo shaqeeyey uu soo xaqiijiyey, afarta kaleeto inay gaarsiin doonto uu kusii socon doono uu aaminsan yahay.
Waa tahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka talada haya qaar badan oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah ayuu isbedel ku sameeyey, sida maamulka Koonfur Galbeed ee kii maxaanku idhahdaye Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka caawin doontaa sii joogitaankiisa inuu kursigu sii fadhiyo in maamul goboleedyadaasi uu isbedel ka sameeyo?
Horta waa qayb ka mid ah guulihiisa waxa waaye way ka caawi kartaa inuu kursiga kusoo laabto, waa qayb ka mid ah, laakiin ayaga dhan maahan. Haddii maamul goboleed dhan uu xaqiijiyo, waxa u hara mucaaradkii. Still loolan weynaa sugaya mar walba hadduu xataa xaqiijiyo. Koonfur Galbeed waa xaqiijiyey, inkasta oo weli uu khilaaf uu ka taagan yahay oo guushaasi aysan si sax u dhamaystirneen, oo Cabdicasiis Laftagareen xataa maanta war saxaafadeed uu soo saarayay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa weeye dagaalo qaar ay ka dhacayeen. Haddana guul sax ah aa la xaqiijiyey lama dhihi karo, oo maamul goboleedyada qaar weli still waa haystaan. Galmudug oo kaleeto shalay waa ku guuleystay oo guul sax uga xaqiijiyey. Madaxweyne Qorqoor waa tanaasulay kursiga, si toos inuu uga tanaasulay, tartanka socdo si toos uu sheegay waa ka tanaasuluu dhahay.
Waa tahay.
Marka waa qayb ka mid ah, laakiin wax badanaa u yaala, isaga laftiisa waa ogyahay, dadaalkiina wuu wadaa.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu dambeysatay maamulka Galmudug oo sidaa hadda adigu ka dhawaajisay. Madaxweynaha Qoorqoor JSP buu ka tirsanaa sidaan ognahay ee hadda kursiga Galmudug ku fadhiya. Mahad Salaad iyo Liibaan baa kamid a iyagana dadka u tartamaya kursigaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaasi nin weliba waxaa aada loo badinayaa villada inay taageerayso Liibaan. Muxuu ku kala dooranayaa Liibaan iyo Qoorqoor?
Qoorqoor horta madaxweynaha hogaamiyaha talada ayuu ahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigay isla soo qaateen, muddo xileedkiisii bilowgiisii waa isla kowsadeen, ilaa iyo waqti hadda 7 sano ku dhowaad ka badan uu joogaa Qoorqoor. Markii ugu dambeysana waxaa waaye waxyaabo yar ay isku seegeen oo ay ka mid ahayd meelmarintii dastuurka iyo inuu hambaliwey waayey. Qoorqoor waa kala tageen oo waa isdaayeen. Laakiin hadda madax waxyaabaha narrative-ka warbaahintu ay gadayso waxaa ka mid ah Liibaan inuu ku filadu ay wadato, laakiin xaqiiqdu sidaas ma ahan, oo filadu waxay wadataa oo saxda ah oo waxyaabaha qarsoon waxaa ka mid ah Mahad Salaad in la wato, sida xogaha aan ku helayno.
Wax waana soo dhacday horey. Waxaa usoo dhacay Koonfur Galbeed weerarka markii lagu qaadayay oo maamulkaasi waxa waaye Cabdicasiis laga dirayay. Waxaa inta badan qiyaasaadka bulshada iyo warbaahintu ay sameynayeen inuu madaxweyne meeshaas laga dhigi doono Xasan Elay iyo wasiir madaxana furan.
Waa tahay.
Labadiiba meesa noqon, waa laga dhex bixiyey, waxaa la geeyey waxa weeye Aadan Madoobe. Haddana waxaa la aaminsan yahay warbaahinta iyo bulshada waxyaabaha ay gadayaan waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq inuu madaxweynaha talada qaban doono inuu yahay oo filadu ay wadato inuu yahay dadku aaminsan yihiin. Laakiin xogaha qarsoon ee saxda ah iyo heshiisyadii ugu dambeeyey iyo dadka inta badan xog ogaalka markaa wareysanay waxay leeyihiin Mahad Salaad in kursiga lasii doono.
Maxaa loo qarinayaa marka Mahad Salaad oo loo shaacin laayahay in kursiga isaga loo wado oo Liibaan loogu kabaya oo loogu hoos qarinaya?
Waxay ila tahay kolleyba waqtigeeda wax waa dowladda, wax walba lama soo bandhigo, waqtigii ku munaasabka ah in lasoo bandhigi doono. Hadda anigu waxa waaye xogaha dad yaraa kasoo xigtay oo aana badnayn. Nuxnuxda inta ugu badan oo dadka xogogaalkana intaasay sheegayaan. Laakiin waxay soo ifbixi doontaa maalmaha soo socdo cidda saxda ah oo filada ay wadato iyo cidda kursiga la geenayo. Dadka qaar waxay leeyihin waxa weeye Liibaan Mahad haddii kursiga la siiyo, waxaa gorgortanku uu ka socdaa waxa waaye in inta ka hooseyso, xilalka ka hooseeyo dhan, in rag qaas ah oo Liibaan uu wato iyo dowladda in la siiyo.
Waa tahay.
Haddii Liibaanna uu ku guuleysto, asaga loo ogolaado, sidii oo kaleeta gorgortanka uu socdaa. Marka maalmaha soo socdaa marka ka warsugeynaa.
Sidaan ognahay, uu shalay bashaaciyey madaxweynaha hadda kursiga Galmudug ku fadhiya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuu tanaasulay. Tanaasulkaasi ma wax isaga ka yimid ba mise waa wax lagu qasba?
Sideedaba waxa waaye qasab anagoo dhihi karin, haddana waxa waaye maamulka iyo dowladda dhexe isku awood maahan. Cadaadis siyaasadeed waa jiraa oo la saaray Qorqor si uu wixii uu rabay iyo halkii uu rabay uu uga soo dabco. Cadaadiskii siyaasadeed marka wuxuu qasbay inuu tanaasulo.
Waa tahay.
Sideeda cadaadis siyaasadeed adduunka waa ka jiraa oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska deetan cadaadis siyaasadeed oo la saaray uu isla casilay. Marka wax ceeba iyadoo aysan ahayn, haddana waxa waaye cadaadiskaasaa keenayo inuu uu tanaasulo madaxweynaha Qorqor.
Waa tahay.
Asagoo isdhahayo waxa waaye magaaladii aa soo dhisaysay oo waqti badan waxa weeye aa soo habeysay iyo juhdigii aa kaa soo baxay meel cidla ay isku baabi'in oo wixii aa sameysay yaysa burburin, asagoo isdhahayo tanaasulay.
Waa tahay. Sidaan ognahay, madaxweynaha tallaabooyin adag ama hadday noqon lahaayeen kuwo ciidan ama arin siyaasadeed oo wadahadal ku dhisan ayuu maamul goboleedyada dalka ku qaaday. Koonfur Galbeed waatuu Axmed uu geystay Aadan Madoobe aan idhaahdee oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo isagu maamul goboleedyada dalka uu kusoo darayna, sidaan ognahay waa gacantiisii midig. Maamulada xiga ee tallaabooyinkaasi uu qaadi karo yay noqon karaan? Ma Puntland mise Jubbaland?
Hadda sida muuqato oo sida saxda hadda muuqato oo la sheegayo oo lasla dhex marayo, Puntland ku xigto. Waxay ugu xigtaa waxa waaye inta ugu badan laamihii ciidamada waa la dhex galay oo ciidamadii xoogga dalka meesha waxa weeye laga dhex sameeyey. Ciidanka daraawiishta ayaa isbeddel lagu sameeyey. Siciidani waa isku keeni waayey dadka deegaamadaas degan inuu isku keeno, isku aruuriyo oo hal jihe u sameeyo, waa awoodi waayey. Laakiin beddelkiisa waxaa la sameeyey dadkii markuu ceeriyey, midna la dagaalay, midna waxa waaye xiray, midna dilay. Waxay noqotay in ay garab u noqdaan waxa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Oo shalay Xasan Shire Abgaala ugu dambeeyey, isagaana hadlay oo warbaahinta la hadlay still. Marka waxa weeye markaan waxaa aaminsanahay cadaadiska Puntland saaran markii loo fiiriyo iyo isdhiibidda hadda ahayd, yacni Qorqoor, waxaa is leenahay oo sida qiyaasaadka ah inay Puntland ku xigto.
Waa tahay. Puntland Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole iyo in kaloo badan oo musharaxiin oo is soo sharaxeenba hore ayay Puntland isugu fara saareen Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale hadday dib ugu ragaal celiyaan furfuritaanka reerar Puntland la kala furfurayo, dowladda dhexena lagu eedeynayo inay dabada ka riixayso, ma ku guuleysan doontaa?
Koleyba waqtigaa sheegi doono, laakiin rag iyo dadaalkooda, dowladda dhexe dadaalay wadaa, Siciid Deni isagana dadaal wadaa. Siciid Deni Halkan uu cadaadis siyaasadeed madaxweynaha ka saaraya Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradku wax ka abaabulayay, dhaqaaluu bixiyey, markuu imaanaya dhowrka safar hubuu keenay iyo dhaqaale. Still marka waxa weeye intii oo kale asagana lagu sameeyey oo dhaqaale iyo waxa waaye in la kala furfuro ciidamadii, waxay intaasaa dhacday markii Puntland. Marka waxa waa xifaaltan hoose oo siyaasadeeda socdo. Still weli bareerkeeda waxa waaye ma soo muuqdo, laakiin maalmaha soo socday kala cadaanaysaa.
Jubbaland iyo dowladda dhexe way kala dhaqaaqeen, weliba dagaalkooda ma qarsoono, wuu cad yahay. Waatay Raaskambooni ku wada dirireen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Jubbaland. Madaxweynahana si cad ayuu u yidhi ma aqoonsani maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Madaxweynaha isagana dhankiisa wuu hadlaa Jubbaland oo diiduu ka muujiyaa dowladda dhexe. Sidee ku heshiin karaan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah?
Sideedaba waxa waaye Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ah madaxweynaha hadda ka hogaamiye ka ah, mar walbana wuxuu joogaa tan iyo dowladdii ku meel gaarka ee Sheekh Shariif waa uu haystaa maamulkaas, marnaba kama tegin. Mar allaala markay dowlad cusub dhismato oo madaxweyne cusub lasoo doorto, asaga wuu la kowsadaa, wuu la bilowdaa. Dhammaadka markii uu marayo maamulka dowladdaasi, dowladda dhexe waa kala xarag furtaan. Dhowr jeer waxa waaye sidaasaa dhacday, Sheekh Shariif sidaasaa dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa hore saasaa dhacday, Farmaajo sidaasaa dhacday. Markii labaad haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacday. Inta jeerna waxa waaye isagaa soo guuleysanayay oo siyaasad ahaan asagaa usoo guuleysanayay, waa laga soo harayay. Markaan marka waxaa ogaa doonaa bal Xasan markaa ma ka guuleysan doonaa.
Waa tahay.
Kolleyba haddii Xasan waqti kale uu helo, uu maamul goboleeda badankoodana uu ka takhaluso, gacanta ku wada dhigay, ilama ahan Jubbaland inay sii celi doonto, sababtoo cadaadis dhaqaale oo aad iyo aad u xooganaa saaran oo dhan walba laga saaray, dhaqaalihii laga goostay, beesha caalamka ay sii jirtay, midii dowladda dhexe ay diri jirtana waxa waaye waa laga goostay. Canshuurta yartaa oo hadda Jubbaland laga qaadana kuma filno.
Waa tahay.
Marka waxay ila tahay kolleyba Xasan siduu u maareeyo kaartada siyaasadda iyo qaab dhismeedka iyo maalmaha bandhigyada ugu dambeeyey, waxaa guulaha gacanta koran lahay waxa weeye dowladda dhexe. Inta ugu badan maamul goboleedyada waxa waaye siyaasad ahaan cadaadiskooda waa loogu guuleystay, laakiin dagaaladii uu qaaday oo Jubbaland uu ku qaaday fashilaa lagala soo laabtay. Waxay ila tahay marka qaab kaleeto in lagu bedeli doono iyo naqshad kale oo xeelad siyaasadeed in lagu bedeli doono ila tahay oo markaan Jubbaland lagu wajihi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadii ka jiray dalka waa uu ka adkaaday, sida Koonfur Galbeed, Galmudug oo xaaladeeda siyaasadeed haddaan la soconno, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa u haray waa maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland. Maxaa laga filan karaa haddii maamuladaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaadaan? Ma inuu u tanaasulo, uu kursiga banneeyo, mise inuu dagaal iclaamiyo?
Koleyba waqtiga u haray iyo sida raggu iskugu babac dhigaan bay ku xirnaa doontaa guusha la sugayo. Puntland hadda waxa waaye waa ka jilicsan tahay sidii hore oo dhexdeeda lagu jiraa, caloosheediyaa lagu jiraa. Jubbalandna waxa waaye ayadana waxba looma reeban oo waa ku socotaa baashu, dhaqdhaqaaqu waa ku socdaa. Somaliland kuu soo hartay. Somaliland hadda waxa waaye waqti dheer bay dhehaysay oo ay sheegaysay inay gooni goosad ay ka tahay dowladda dhexe, laakiin still wax waddan oo aqoonsaday ma jiro marka laga reebo Israa'iil. Israa'iilna waxa waaye si ahaan cududeeda markii la fiiriyo waa waddan iska falaaga, waa waddan waxa waaye nin cunsuriya oo iska qabsaday oo wax uu kala jecel yahay aysan jirin. Dalna dowlado badan oo caalamka maanta ka jiraan u aqoonsaneen Israa'iil laftirkeeda. Marka waxaa ka fiicneed oo waana criminalo xasuuq badan ee dad badan loo geystay oo Falastiin iyo Lubnaan dad badan lagu laayay. Israa'iilkana madaxweyne ra'iisul wasaaraha haddana ka dambeeyo oo ku lug leh. Marka dowlad waxaa isdiida marka mudan, maadaama maamulka hadda waqooyi ay sheeganayaan inay dowladda dhexe ka go-een liajli xasuuq loo geystay, in ay heshiis la qaateen oo heshiis la heshiiyeen nin ummad xasuuqay, ummad laayay, waxay noqonaysaa wax aana ka bixinin aragtidii ay sheegayeen oo ay gudbinayeen oo ahayd waxa weeye anaga waana la xasuuqay.
Haddii ayaga la xasuuqay, waxaa la rabay qof kastoo dhibka uu ku dhacay inay u hiiliyaan oo ay dhahaan waxa waaye, war hebel dhibkaasaa gaaray, annaguna waxa waaye sidoo kaleeta sheegaynaahi ma doonayno. Laakiin waxay la heshiiyeen gacmaha dhiig ku lehay la heshiiyeen. Marka goonigoosodkooda waxa waaye hadda waxaa inta ugu badan la qiyaasaya inuu isxiro oo isjoojiyo.
Waa tahay daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aan maanta ku eegeynay siyaasadda madaxweynaha talada imika haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, guulaha uu gaaray ee caqabadaha hortaagan. Waxaa igala qaybgelaya Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan, anigoo Farxiye Cabdiqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Warbila TV ayaad ka daawanayseen. Nabadgelyo.